Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono maalinimada Axadda ah ee berri ah. Waxaa laga filayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland inuu tago madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo la filaya in kulamo ay ku dhex maraan isaga iyo Axmed Madoobe. Haddaba ciddii dhexdhexaadinaysay labadan madaxweyne ma la socotaa mise way ka hadheen oo iyagaa isu soo salbanaanaaday? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro qodobkan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Maanta ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo saacadaha inagu soo aadan ka degayaan, berrina isagii baa la filayaa. Shalayna Axmed Madoobe Way tageenba soo ma?
Ma ka degeen wey.
Shalayna Axmed Madoobe baa tegey. Horta ciddii dhexdhexaadinaysay ahayd marka hore?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, in dhowaalaba waxaynu ka warhaynay oo aynu maqlaynay, maxaan ku idhahdaa to yacni wada hadallo daaha gadaashiisa ka socda oo lagu dhexdhexaadinayay ama loogu kala dabqaadayay Madoobe iyo Xasan Sheekh. Madoobe iyo Xasan Sheekh wadahadaladooda yacni wax badan oo caqabada ahay soo mareen, waxyaalo fara badan ayay ka soo gudbeen. Weli waxaa la dhihi karaa caqabadihii lagama gudbin. Marka dadkii awal horeba daaha gadaashiisa ugu kala dabqaadahayay ee ka hogaaminayay ayaa la socda oo meesha la tegaya.
May wada socdaanba?
Ma qaarna waa tagayaan, qaarna waxaan ku idhahaa waa imaanayaan, oo qaar iyaga iyo maxaan ku idhahdaa dee howlahoodiiba meesha way tageen baa laleeyahay. Oo yacni istaafyadoodii iyo ilaaladoodii, sida Xasan Sheekh hordhac uu usoo dirsaday wafdi ah, isna wafdi hordhac ahaa qaar ka tegey, kuwa kalena berri bay maaragtay Xasan markuu tago iyaguna tegayaan.
Dhexdhexaadiyaasha Ma la yaqaanaa?
Dhexdhexaadiyaasha waa la yaqaanaa, waa ilaa saddex qolo waay. Waa Imaaraatul Carab, nimanka la yidhaahdo Kenya, nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Imaaraatul Carab waxaa ka socda nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wax noocaasa yaa ka socda.
Ma Carabi ku hadla mise Soomaali?
Wuxuu ku hadla lama yaqaano. Xabashida waxaa ka socda Ridwaan Xuseen nin la yidhaahdo, agaasimaha hay-adda sirdoonka NIS la yidhaahdo ee Etoobiya yaa ka socda. Kenya waxaa ka socda Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, hay-adda NSA la yidhaahdo ninka hogaamiye, kuwii awal horena yani hawshan dabada ka riixayay ah ee maxaan ku idhahdaa to soo gaarsiiyey heerkaas weeye. Marka sida nagu maqaalaha ah, saddexdooduba way tegayaan meesha. Saddexdaa dal wufuudda ka socota waa tegayaan iyaguna meesha, shaqadooday qabsanayaan. Inta Xasan iyo Axmed Madoobe, inta Xasan baa calool adaygaas lehba. Anugu awal hore waxaan islahaa adugu waa soo calool adaygi doonaa, moogtahay, oo isaga keligii baa imaan doona. May, waa diiday. Wuxuu yidhi anigu Kenyaatiga iyo Xabashida meel la joogi ma tegahayo, waa in nimankaasna la joogaan.
Oo iyaga muxuu sidaa ugu aaminay?
Axmed Madoobe buu ka baqayaa baan is idhi.
Ma la waayay cid kale oo hawshan dhexdhexaadisa oo oday ka noqota?
Cid kale
mise madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee meeshan fadhiyey Muqdisho ah qolyahaas?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalin dhaweyto markuu ka hadlahayey meeshii mawlicii madaxtooyada ku yaalay, haa, Daarunadwa, markuu ka hadlay.
Masaajidkii madaxtooyada.
Daarunadwa la yidhahdo, Daarunadwa wey, Daarunadwa ha.
Maya, dadku masaajidka madaxtooyada u yaqaanaan.
Dadka islaamka loogu shiray Soomaaliya, Nabi Maxamed baa loogu shiray, meeshana Soomaalida loogu shiraa. Mawlacan ma masaajid ma ahe, horta waa mawlac wey meeshu. Fiiri, mawlaciina Daarunadwa Xasan Sheekh baa ka dhigay. Inta uu Xasan Sheekh joogo waa Daarunadwa. Marka muhiimaddu waxay tahay
Muxuu yidhi intaan halkaa ka gudbin khudbadda madaxweynaha uu masaajidka ka jeediyey?
Xasan Sheekh
Dayro badan baa ku jirta.
Haaha, wuxuu ku hiifay nimankii ku shiray Nairobi. Dal shisheeye ku shireen buu yidhi. Haddana dalkii shisheeye isagaa yidhi idinkoon ila socon ma tegahayo Kismaayo. Marka shisheeyaha uu kala sheegahayo yaan kala fahmi waaya anugu, moogta.
Dee waa Xasan iyo Birmada shu waxa inaga kala hadla.
Ya.
Xasan iyo Birmada waxa inala kala hadla.
Marka markii horena Xasan baa hadlaya, haddana Birmada hadlay miya? Masaajidka wixii ka hadlaya maya, Birmadu ahaa. Ya. Waxaa dambe Kismaayo ka hadlayna waa Xasan Sheekh wey. Marka muhiimaddu waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kuleeyahay iyada oo aynay dhexdhexaadiyaashii meesha nala soconin, anu Kismaayo ma tegayo, waa inay nala joogaan oo kan oo maxaa rabtaa, yacni waxbuu isku khaldayaa, waxbuu isleeyahay siyaasadee caqligiisa Tabartaa haddana calooshiisii baa banaanka taallo, waxba uma qarsana.
Madaxweynuhu Jaamac.
Haddaad moogtahay Waa balaayo ka weyn ma Balaayo ka weyn ma jirto.
Jaamac, wax yar ii kaadi. Madaxweynaha
Adoo isla dhuumo ama wax khayaan ama wax sir, haddii haddana aad banaanka taallo oo qof waliba uu ku arko, waa dhibaato weeye. Xasan Sheekh taasaa haysata.
Madaxweynuhu masaajidka wuxuu ka sheegay inuu markii hore tanaasulay oo waxay rabeen u yeelay, haddana la diiday wixii laisla ogolaaday.
Maandiyahu tanaasulkaas waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya isaga hadda aa moogtahay soo maa horta.
Ha.
Bal dadka ha u fasiro tanaasulka wuxuu u yaqaano.
Dee wixii intay Axmed Madoobiye isaga ku wada hadleen ku heshiiyeen kadib uga bax.
Maya, Markii lagaa adkaadaba haddaad dhahdo waa tanaasulay, inkaar wey moogtahay. Haddii dibirta markii la dibriye ee maxaa waa dhinaca inta dhulka loogu dhufto uu soo kaco, waa kuu tanaasulay uu yidhaahdo, ma aha tanaasul dee. Samir taaciba waabaa la yidhahdaa taasoo Xasan Sheekh samir taaciba waagii ayuu ummadii tanaasul uga dhigayaa.
Samirku ma soo fiicna.
Ya dee samir taaciba waabaa la yidhahdaa, asabru cinda sadmati luulaa baa leeyahay. Sabarku waa ka hore. Kan Xasan Sheekh oo kale waa sabru lmunaafiqiin, sabirka munaafiqiinta. Marka Xasan Sheekh eeg, odagu diintana waa yaqaanaa saan filayo, xagga kalena dee waa professor, soo ma ahayn?
Ha.
Saasay ahayd, soo ma ahayn horta?
Haye.
Waa professor baa leeyahay.
Wuu qaatay Ah.
Intuu hadda madaxweynaha buu qaatay. Marka dee cilmigii professornimada bulshada ha kula hadlo, bahashu waa waxba kama jiraan wey.
Okay, sheekha kasoo yara hadh oo professorka kasoo yara hadhay Kismaayo hadda
Maya, si fiican baa wax ugu sheegaya, waa taageersanaya madaxweynaha.
Markii Kismaayo la tago, maxaa miiska saaran? Maxuu ka rajaynayaa Imaaraadkii qoladan uu soo kaxaystay, qoladii kale ee Nairobi ku shiray ee wax isku soo ogaaday? Maxaa laga filayaa inuu ka yidhaahdo?
Madaxweyne Xasan Cadde, fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani imaanshihiisa Kismaayo wax qorsho aho uga yaalla ma jiraan sideedaba.
Miis ka socdaa.
Aduu dee soo in wax laga sii doodo oo ajendayaasha laga sii hadlo oo ugu yaraan guddiyo waxyaabaha laga wada hadlayo, yacni maxaan ku idhaahdaa to kasii shaqeeyo, soo in la sameeya ma ahayn? Ila madaxa baa meesha ku wada hadlaysa, wax walba jadwal bay leeyihiin oo jadwalka imaanshaha lasii dejiyo oo yacni markuu madaxweynuhu imaado, kow madaxweyne Axmed baa soo dhaweynaya. Markuu Axmedka soo dhaweynaya muxuu ku dhihi doonaa? Ma guddoomiyuu dhihi doonaa? Ma hogaamiye beeleed buu dhihi doonaa? Ma madaxweynihii hore Jubbaland buu dhihi? Muxuu horta ugu yeedhi doonaa? Wayna jadwalka qayb ka tahay. Waa in meeshii salaanta lagu qaadan jiray lasoo istaago, mimbarka miyaa la yidhahdaa noocaas masaajidka oo kale yar aad moodo mimbarka ee labada qof ay istaagaan. Waa in lasoo istaago oo isagii Axmed Madoobe markay salaanta qaadanayaan maxay ku kala qaadanayaan, maxayse ku wada qaadanayaan?
Rag kala maqnaayo way
Ha hebelika maya, waa in jadwal lagu socdo. Jadwalka rag baa dejiya iyo maxaan ku idhahdaa to maamul baa dejiya. Xasan Sheekh wuu iska socdaa mooyaane waxba uma qorshaysnaba. Waa shirkiisu, socodkiisu waa gole kafuul. Shirka waxyaalaha laga wada hadlayana waa gole kafuul. Kolba meeshii markaas loo baahdo wixii odayga u daran saacaddaas waxa uu fiiriyo ayuu bilaabay oo ka hadlayaa.
Waaya, Axmed Madoobe
Wax qorshe ah oo hawshan haba yaraatee ay ku socoto ma jirto.
Axmed Madoobe isaga dhankiisa odayaashii dhaqanku kulmiyey, magaaladiibuu isku dubaritay, waxbuu isdhex wadaa. Nin hebelkaa geela la yidhaahdo oo Facebook box post kusoo qorayna isna wuxuu ku tilmaamay Axmed Madoobe nin gartiisa si fiican u sheegta. Marka ninkan golokafuulka ah iyo ninkan wax isku sii dubaritay ee Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenyana meesha ku aaminay ee uga horeeyo, maxaa laga filan?
Ma waxaa laga filanayaa labadana way wada hadlayaan. Xasan isagoo cadhaysan buu tegayaa. Aniga waxaan dhihi lahaa hal xidho horta, 48 saac xidhnaado sharcigu.
Ciidan maxaa AMISOM wataa?
Yeelkadiisa ciidan AMISOM maxay ka difaaci karaan? Bal hal is arkee. Jubbaland waa ka baxdaa, 50 wiil waa ka baxdaa. Xasan Sheekh xadhigiisa 50 wiil ha u bixiso, ayr container ha ku xidho, halkaa cabaar ha noogu jiro, habeenaya maalin markuu ku jiro ee Xamar isku wareerto, isagoo kilkilaha ka dhidaya ayr diyaarad ha la saaro. Intaas caadi waa. Col iyo nabad toona yacni maxaan ku idhahdaa kuma siyaadayaan. Hadda Xamar iyo Kismaayo colna ma aha, nabadna ma aha. Haddii Xasan la xidhana madaxweynihii Soomaaliya la xidha. Hadduu oday maxaan ku idhahdaa mudulooda noqdana waa idiin soo daynay, raalli ahaadaa laleeyahay. Maxaa dhib jira?
Ma laga yaabaa in jadwalku sidaa jawigu sidaa ka duwanaado oo la heshiiyo?
War wax jadwala maya.
Isagoo qoslaya.
Xasan Sheekh Ilaahay subxaanahu watacaala umaba kasaba inay heshiiyaan. Maxay ku heshiiyeen? Ummadda Soomaaliyeed Dhibkeedan baa iyo ku heshiini inay kala maqnaadaan oo col ahaadaan yaa dan iyo masaalix ugu jirtaa Soomaalida. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh madan bay Soomaali u hayaan. Annaga waxaan rabnaa in khilaafkoodu sii xoogaysto, xumaantoodu ay korodho oo iyaga ay ku ekaato xumaantu.
Dee wayna saameynay ma iyaga?
Mana saameynayso, mana saameynayso, mana saameyn. Xasan Sheekh maanta cidda taageeraysa waa qof dhintay unbaa Xasan taageerahaya. Qof baa hadda Xasan maxaa laga taageeri? Haddii la taageero muxuu soo kordhinayaa? 3 sano iyo badh buu madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Hooyo Soomaaliyeed inuu guri kala baxo, ka oohiyo oo cagaf ku qaado aabbo Soomaaliyeed oo dumar iyo caruur la garaaco, waayeelkii lagu tunto, intaasuu soo kordhiyey oo tacadi iyo xumaan ah. Xasan Sheekh xadhig dhul yaalla kama qaadin, laami ma samaynin. Fiiri, marka aad ka baxda meesha la yidhaahdo controolka Xamar, ma ka soo raacday diyaaradda weli? Meesha buundadii Polytechnic areadeeda isbaaraa u taallaa la yidhi meesha Xasan Sheekh shirkad Sahal la yidhaahdo uu leeyahay iyo halkaa isbaara u taallaa, soo ma?
Oo lacag dad ka qaada.
Oo $8 dadka ka qaada. $8 dadka ka qaadaa. Abage waxay geysaa meesha la yidhaha Xaaji Dool. Dabcan meeshaan kasoo kala fireen jiray markii maaragtay yani Polytechnica waxaa laga qaataa baaskiili iyo waxbaa laga qaadan jiray. Halkaas tegeysaa, waxaan iska bixin jirnay shilin ma 2 shilin, wax noocaas iska bixin jiray.
Berisamaadki.
Ha, 88. Okay, gaariga kaa qaada meesha buundada Polytechnic hoosteeda, meel baabuurta car wash iyo waxbay ahaan jirtay baan isle yaa marka yay waagii hore ahaan jirtay. Polytechnic baa ka sarreeya buundadaas agteeda iyo areadeeda. Marka Xaaji Dool, meesha buundada, meesha gawaarida lagu dhaqo, masaajid yar oo meesha ku yaalla moji hadda in la dhisay iyo in kale la dumiyo oo hoteelka Saxafi markii la dhisay.
Waxaasoo dhan waa isbedeleen.
Ha, hotel Saxafi la yidhaahdo so meesha kuma yaalla Saxafigu?
Waanu maqlaa, ma garanaya Muqdisho aad ma kala qaana.
Hahe, hotel Saxafi maya, masaajidka markaad lambar 4 taagan tahay, sanam meesha taallada sanamka yuu kasoo horjeedaa, dhinacan kaga soo jeedaa. Xaggana waxaa kasoo jeeda dabcan meeshii CID da miyaa la dhihi jiray? Yaa ku taalay meesha sinemaga Watore CID da xaggan meeshii maxaan ku idhahdaa to waxyaala aduu meeshii hargihii Areadaas waa 400 oo tallaabo waay.
Usoo noqo muhiim. Waana $8.
Waana $8.
Waa garta.
Markaad ka baxdo meesha geerashka ahayd ee aad u socoto aeroboorka, anigu haddaan dembi iska ilaaliyo 600 waa hadday ugu badato oo tallaabo kuma gelinaysa garoonka. Haddana $8 baa qofka laga qaadaa. Gaadhigu Garowe iyo Boosaaso mataqaanaa intuu biniaadanka u kala qaado waa $8. 480 kilomitr waa $12.
Way aynu Kismaayo
480 kilomitr. Haya, Xasan baan ka hadlayaa, moogtahay Xasan muxuu Kismaayo la imaanayaa marka?
Xasan Muqdisho uu nabad ka dhigay Jaamaco, Jaamaco, Xasan Muqdisho uu nabad ka dhigay, wadooyinkii oo xalay ra'iisul wasaaruhu furay.
Fiiri, qofka garan waaye war $1 xitaa dadka ha looga dhigo. Muqdisho Xamsa nabad ka dhigay, Xasan kama dhigin.
Xamsi iyo madaxweynuhu waa isku mid.
Walle isku mid baa haye. Maya, Asad Diyaana ka dhigay.
Aduu meel kale la aada diidaysa.
Dee ragga ka shaqeynaya baa ka dhigay.
Waayahay, shirkeennii Kismaayo aan ku noqonay, aan gebagabayno mawduucani. Maxaa laga rajaynayaa?
Waxba. Anigu wax rajaa kama qabo, mana rajaynayo.
Ma waxbaba?
Ilaahayna kama rajaynayo inay isfahmaan. Ilaahay inuu wan iyo waraaba isaga dhigo, sababta waa sharka iyo shidada ummadda Soomaaliyeed.
Maya, ha dhihin madaxweynuhu armuu tanaasulaa oo wixiiba ogolaadaa oo
Maya, ka loogamaba baahnaba. Maya, maya walaal, loogama baahna. Timekiisa wuu soo qaatay Xasan Sheekh. Wax lagala heshiiyo iyo wax maxaan ku idhahdaa to hadda macno aho uu leeyahay Xasan Sheekh keliya wuxuu rabaa inuu istuso dadka iyo beesha caalamka weli inuu nool yahay, waana dhintay. Imaashahan waa mid uu ku leeyahay dadka waa noolahay oo waa joogaa, siyaasad ahaan waa noolahay. Naftiisa kuma haysta. Anugu waxaan ka hadlaya waa siyaasad ahaan. Siyaasad ahaan Xasan Sheekh waa ku daayay, meel cidlaa dirri buu madaxa ku hayaa. Soo gara tiibuu marka wuxuu rabaa inuu beeniyo. Meesha ugu habboonee lagu beenin karana Kismaayo noqotay. Laakiin hadda isaga aniga sida aan u arko, aayar inuu Kismaayadii xamartiisa iska joogo waxay ku dhahan meeshan waa lagu bahdilayaa, sharaftaa lagaga qaadayaa, karaamadaa lagaga qaadayaa, maxaa sumcad xumada nooca ugu liita ayaa lagula dhaqmayaa. Xasan Sheekh Kismaayo wuu la colootamay, dadkeeda wuu la collaytamay, wuu la dagaalamay, raalli ahaada ma dhihin. Maxaan ku idhahdaa, wax wanaaga iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ah oo uu hayo ma jiro. Cadow tabar la weeye, cadowga tabarta la'ana looma turo. Nacab weeye Xasan Sheekh, waa baahal ay tahay in layska celiyo oo aan haba yaraatee wuxuu ku farxa la tusin. Waa axmaq weeye, axmaqana waxaa weeye, maya, anaa kuu sheegaya, no, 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 no.
Halkaa ku dheeraanin.
Maya, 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 si dhabaan uga hadlaya, wuxuu yaan ka hadlaya aniga siyaasadiisa wey waxaan ka hadlaya. Aniga Xasan Maxamuud kii caadiga kama hadlay. Siyaasadda axmaqa ah ee hogaaminta axmaqa ah ku dhisan ee dhiigga wiilasha Soomaaliyeed bilaashka ku daadisay lama aqbali kare. Axmaq weeye, waa in wuxuu ka naxa mooyaane wuxuu ku farxawsanaan. War qofku suu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Intii uu idiin geystay reer Jubbaland inaad uga badisaan mooyaane ha uga yaraynina.
Ma dagaal mooyaane wax xal kale
Maba lahaba, wanaag kaleba maleba Xasan.
Aad baad Mahadsantahay.
Wanaag uu leeyahay. Wanaag male. Waxaa weeye meeshana nafta kula soo cararaya, anaga dad nafta lagula soo cararay ma nihin dee. Meelaha kale hala aado bahasha rafashadeeda.
Waay, aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.